Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Waxaan rabaa wax yar, xog yar inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago baaritaan aan ka sameeyey dilkii Allaha u naxariistay loo geystay nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim, oo ka mid ahaa nabadoonnada ugu tunko weynaa ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sanaag. Cidda dilkiisa ka dambeysay, qaabka uu u dhacay, ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta baaritaan ayaan ku jirnay. Xogahan soo socda ayaana noo soo baxay. Markaa dhan walba ka eegnay, xaqiijinay, waxaa noo soo baxay xogahan. Nabadoonka, nabadoon Ibraahim, nabadoon Cumar Cabdullaahi Ibraahim wuxuu ka mid ahaa nabadoonnadii uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ee la kulmay Saciid Cabdullaahi Deni, kuna kulmay magaalada Boosaaso. Saciid Cabdullaahi Deni markii halkaa ugu tageen, ajendahu Saciid Cabdullaahi Deni usoo bandhigay waxaa ka mid ahayd: kow, in saldhig weyn oo ballaaran ay dowladda Imaaraadka laga siiyo degaanka Laasqori. Sidoo kale buuraha Mijiyahan ee Calmiskeed, macdanta Ilaahay ku manaystay halkaa ku jirtana, dowladda Imaaraadka lagu wareejiyo, xooqulqalina odayaasha laga siiyo, sida caadada u ahayd Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan. Markuu Saciid hadalkaa dhammaystay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay shirguddoon, laakiin talada nimankaa odayaasha kontonka Warsangeli bay ka go'daa, odayaashana ayaan siinaya." Caaqilkan dhintay, Allah u naxariista, raxmatullaahi calayhi, ama nabadoonkaa dhintay Cumar Cabdulaahi Aadan, wuxuu ahaa nin geesi ah, hal adag, wadani ah, kana gaban runta. Isla markiiba hadalkaasaa kusoo booday Siciid, waxaa siduu rabo ula dhigay Siciid: "Waxaynu nahay maamul goboleed ka mid a maamulada Soomaaliya. Dunidana ma jirto gobol dowlad heshiis la galo. Dowladdii haddaan heshiiska la galno Imaaraad oo aan saldhigga siino dekadda maxaasha la yihahda Laasqoray, oo aan dahabka iyo macdanta Mijiyahan ku jirta aan siino, yaa nala damaanad qaadayo? Maadaama macdanta la baarayo, dhibaataa shacabkeenna ka soo gaari karto, hantidaa la dhici karaa, yaa noo damaanad qaadaya? Maamul goboleed baana." Saciid waa xanaaqa, sida caadiga tunku ayuu ka dhididay. Waa xanaaqa Saciid, tunkuu ka dhididay. Dabadeedna wuxuu yiri: "Annaga waxaa nahay dowladda Puntland, dowlad federaalna ma hoos tagno. Puntlandna heshiisyadeeda way u madax bannaan tahay, ayadaa gasho. War meelay waxaan ka dhacaan mana arag. Haddii hadda ay wax naga qaldaan oo wax isku qabsanno oo ay nimankaana dhibaateeyaan, maxkamadeen tegaynaa. War waa adab daran tahay, mar dambena noocaas haygula hadleen," buu ku yidhi caaqilka dhinta, Allaha u naxariisto, Saciid Cabdullaahi Daniel. Saa ayuu ku yidhi. Waa lagu soo kala tegay. Caaqilka markii uu Boosaaso ka soo baxay, uu yimid buur meesha la yihahdo Ceelbu, sida caadada u ahayd waxaa laga soo daba diray nin wado GPS ama bahalkii ina Godona lagu dilo kaarka ahaa oo diyaaradda droniska ee hagayso. Magaalada markuu soo galay, diyaarad baa ku dul wareegtay, ku dul wareegtay. Nin baa gaariga ugu dhejiyey. Caaqilku gurigiisu kaso magaalada ka soo baxay, xaaskiisa oo baran joogto usii socday. Markuu magaalada muddo 20 kilomitr kasii socdo ayay diyaaradda duqaysa. Keligii baana saarnaa halkaasoo caaqilka ku dhinta, Allah u naxariisteen. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed xogo kale oo aan soo helay inaan la wadaago. Horta Imaaraadku meel ay soo galaan, Imaaraadka meel ay soo galaan oo aysan nabadoonnada iyo caaqilada degaanka aysan ku baabi'in ma jirto. Imaaraad Libiyay galeen, odayaashii Banqaazi, Kufra, Ijtaabiya iyo degaanada ay Khaliifal Xaftar haysto ayaga ay mataqaanaa ay caawiyaan, odayaashii jooga waa baabi'iyeen. Suudaan, qabiilkii laandheeraha ahaa ee Suudaan Daarfoor u badnaa ee madowga ahaa ee la odhan jiray qabiilka Saqaawaha, odayaal dhaqameedkoodii waa la baabi'iyey. Imaaraadkaa laayay, daroon buu madax yuu ooda kaga qaaday. Hal oday dhaqameed, hal shiiqul xaafad, shiiqulqarya oo nool ma jiraan degaanka Alfashir, meesha la yidhaha maxay ahayto, Darfoor, Umdurmaan, Khadaarif, Khartuum, Boorta Sudan, kulli odayaasha joogay waa baabi'iyey Imaaraadka. Yaman soo soco marka, Yaman imow, odayaashii iyo waxgaradkii reer Yamaneed, Yamanta koonfureed ee Cadan waa baabi'iyey ilaa xaduudda Cumaan. Imaaraad waa baabi'iyey.
Waxaan rabaa marka arrintani marka waxay keenaysaa tuhum baana galay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni marka uu yimid dalkan Puntland, maamulkan Puntland u qabsaday, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu dagaal ku bilaabay dhaqanka Imaaraadka siduu ahaa ama loo soo akhriyey odayaasha dhaqanka ee Puntland. Puntlandna waxaan ognahay ama ummadda Soomaaliyeed ay og tahay inay ku soo caanamaashay, ku dhisan tahay odayaal dhaqameed. Puntlandtii odayaal dhaqameedkii ku dhisnayd maanta Siciid yuu la socdaa. Oday Siciid ay isku fiican yihiin ma haysaa? Boqor Burhaan, Boqor Muuse, boqorka beelaha Harti ee guud iyo nin keliya iskuma fiicno Siciid Cabdullahi Deni. Suldaan Garaase iskuma fiicno, Beeldaajiyaha Cali Salaamaan iskuma fiicno, Islaam Bashiir iskuma fiicno. Cid ay Siciid Cabdullaahi Deni isku fiican yihiin ma lahan. Bal iskaba dhaafay Cumar Maxamed nabadoonadoodii, nabadoon Yaasiin Cabdisamad, Ilaahay ha caafiyo, waa kaa maanta baraliska ah ee weljeerka saaran, isagaa saaray soo beertiisa joogo oo soomanu ku weeraray, wuuna ku dilay halkaas. Inuu nafta ka qaado ka gooyo rabay, Ilaahay baa badbaadiyey. Marka waxaa arrinta waa isyeelyeelanaysaa, waa islahaatay, arrintu waa islahaatay. Siciid qorshaha Imaaraadka u dirsadena waxay tahay kow, dadka indheergaradka inuu ummadda ka laayo. Puntland indheergaradkeedii waa kala celiyey, waa ka Boqor Burhaan maanta Xamar, Muqdisho qaxootiga ku ah. Wixii warar ka soo kordhay insha Allah waan la socodsiin doonaa. Xogaha aan soo helnay waa kaa ku quus qaata.